Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 3da bisha saddexaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. 10% ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inay ku dhinteen gudaha marinka Gaza. Macluumaad arrintaasi ku saabsan warbixinada ay qorayaan wargeysyada caalamka ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa wadahadalada magaalada Qaahira, wafdiga ka socda Xamaas ee tegay magaalada iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Wafdiga Xamaas waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Khaliil Alxaaya, waxaana Xamaas ay diidan yihiin dalab ka yimid dhinaca Israa'iil oo ah in lasoo gudbiyo magacyada liiska maxaabiista gacanta ay ku hayaan. Marka waxay yidhahdeen annaga taa ma dhiibayno, sababto Israa'iil halkaas waxay rabaan inay ka ogaadaan tirada maxaabiista ee la hayo, inta saraakiil ah iyo inta kale. Xamaasna kaartadu way fahamsan tahay, waana ay diideen arrintaas. Wadahadalladaas iyo mas-uuliyiinta Xamaas ka tirsan ee ku sugan magaalada Qaahira waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan haddii aan eegno, dowladda Cumaan waxay qaadatay go'aan adag. Waxaa go'aankaasi uu yahay gebi ahaanba in la qaadaco waxyaabaha ay soo saaraan, yacnii shirkadaha magac ahaan dalalka reer galbeedka laga leeyahay iyo shirkad kasta oo garab istaag u muujisay Israa'iil intii uu socday dagaalkii soo bilowday 7dii Oktoobar, dagaalkaas oo ilaa iminka dad badan ay ku dhimanayaan, welina diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada Israa'iilba howlgalle ay ka fulinayaan gudaha marinka Gaza. Dowladda Cumaan marka qoraal ayay soo saartay, waxa ay ka mamnuuceen dalkooda dhammaan shirkadaha dalalka reer galbeedka laga leeyahay ama magacyada wadamada reer galbeedka lagu yaqaano shirkadahooda, haba ugu badnaadaan ee kuwa cabitaanada iyo cuntada. Arrintan waxay ku sheegeen marka inay garab istaag ugu muujinayaan dadka shacabka ah ee marinka Gaza. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka taxadarayaan in dowladaha kale ee Islaamka ama Carabta ay qaataan go'aankani la mid ah. Waxaa dowladda Cumaan wararka laga helaya ay sheegayaan in dowladdu ay gebi ahaanba joojisay ama laga mamnuucay dalkaasi in loo iibgeeyo cabitaanada shirkadaha dalka Maraykanka laga leeyahay sida Coca Cola iyo shirkadda Pepsi oo Yurub laga leeyahay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ku bedelanayaan cabitaanada ay soo saaraan wadamada kale ee aan reer galbeedka ahayn iyo kuwa xitaa wadamada Islaamka dhexdooda ay soo saaraan. Waxaana tani la sheegay inay caqabad ku noqon doonto ganacsatada reer galbeedka ee wax u iibgeyn jiray dalkaasi Cumaan. Marka dowladdu waxay tiri gebi ahaanba arrintaasi waan joojinay. Waxaa horey u jiray in dadka shacabka ah ay qaateen go'aan ahaa inay Starbucks iyo meelaha kale ee shirkadaha reer galbeedka sida McDonald iyo waxyaabaha kale aysan wax ka iibsanin, ama shirkadaha kale ee caanka ee Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka laga leeyahay. Hadda marka dowladda Cumaana gebi ahaanba arrintaasi ama go'aankaas ayay qaadatay. Hore waxaa u jiray go'aano ay isla dowladda soo saartay. Sidoo kalena go'aanka ugu adag waxaa qaadanaya dadka shacabka ah oo xitaa aanan ilaa iminka wax ka iibsan shirkadaha waaweyn ee brand ahaan ama magac ahaan laga leeyahay reer galbeedka. Xitaa dalkani Turkiga meelo badan oo ka mid ah shirkadda Starbucks, inkastoo meelo qaar ay ka shaqayso oo dadku caadi ay u tagaan, haddana meelaha qaar albaabada ayaa la isugu laabay. Ka waran wargeyska Washington Post la yidhaahdo oo Maraykanka ka soo baxa, waxa uu daabacayaa in 10 ka mid ah ciidamadii Maraykanka, ama 10% baan idhaahday, ciidamadii Maraykanka ee tegay marinka Gaza in lagu dilay magaalada Gaza oo xoogaga Xamaas ay u suura gashay inay dilaan. Bal eeg marka xaalka halkaa uu maraya, waxaa kuu soo baxaya in ay wax soo kordhayaan ama macluumaadyo ay soo kordhayaan oo ah in Maraykanka door weyn uu ku leeyahay ama ciidankiisa qayb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Tan iyo markii uu isgubay askarigii Ameerikaanka ahaa, xogo badan ayaa bannaanka soo baxaya. Marka waxaa laga yaabaa suuragal in si tartiib tartiib ah ee dadka loo soo geliyo macluumaadkaas, yacni lala wadaago. Ileen ninkii askariga ahaa ee isgubay xog badan ayuu bannaanka keenay. Waraysi wuxuu siiyey warbaahinta dalka Maraykanka. Sidoo kale inta uusan isgubin ka hor waxa uu ku dhawaaqay erayo muujinaya in ciidanka Maraykanka ay qayb ay ka yihiin xasuuqa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta lagu hayo. Wargeyska Washington Post oo Maraykanka ka soo baxa waxa uu leeyahay kumanaan Amerikaana oo qaarkood haysta dhalashada Israa'iil ayaa ka qayb galay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Su'aalo badan ayaana la iska weydiiyey doorka Maraykanka uu ku leeyahay dagaalka magaalada Gaza, iyo sidoo kale cunaqabataynta xitaa qaarkood lagu soo rogay baa la leeyahay muwaadiniinta Ameerikaanka ah iyo kuwa dhalashada kale ee ajaaniibta haysta ee ah inaanay ka qaybgelin dagaalka ka soconaya magaalada Gaza.
Laakiin wargeyska Washington Post waxa uu leeyahay 10% askartii Maraykanka ee ka qayb gashay dagaalka dhanka dhulka ah ee magaalada Gaza waa la dilay, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaana gebi ahaanba qudha ka jaray. Wargeysku waxaa intaasuu ku darayaa in kumanaan kun oo Amerikaana sidoo kalena dhalashada Israa'iil haysta inay ka tageen dalka Maraykanka tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Weliba 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ayaa la sheegay ilaa dhammaadkii bishii Oktoobar inay inta ugu badan ay tageen gudaha Israa'iil si ay dagaalka qayb ay kaga noqdaan. Wargeyska laakiin wuxuu dhinaca kale leeyahay dadkan waa dad haysta dhalashada labada dhinac, waa Amerikaan laakiin dhalashada Israa'iil haysta, marka way ku qasban yihiin in ay difaacaan waddanka ay dhalashadiisa ay haystaan. Wargeysku waxaa kaloo intaas uu ku darayaa in 10% askarta lagu dilay magaalada Gaza tan iyo bilowgii dagaalka in ay qayb ka ahaayeen kuwii ka tegay dalka Maraykanka, oo yacni waa Amerikaan. Marka xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxaa halkaasi kaga cad inay la dagaalameen ciidamo wadamo kala duwan ka socda. Waxaan bilowgii dagaalka idinla wadaagi jiray inaad haddii aad xasuusataan calooshad u shaqaystayaal badan oo u dhashay Spain inay qayb ay ka ahaayeen, kuwa ka tegay dalka Ukraine inay qayb ay ka ahaayeen dagaalka soconaya. Sidoo kale waxaa jiray askar calanka Talyaaniga garbahooda lagu arkay, sheegayna inay yihiin muwaadiniin Talyaani ah laakiin haysta dhalashada Israa'iil, sidaasina ay qayb ay kaga ahaayeen dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza oo tan iyo bilowgiiba muwaadiniin badan lagu dilay. Wargeysku wuxuu soo xiganayaa wariyaal iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana intaas uu ku darayaa in ay jiraan xitaa qoysas Amerikaana oo ilaa iyo 3 qoys gaaraya, kuwaas oo wiilashooda lagu dilay magaalada Gaza tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb qodobka aan halkaa kaga gudubno. Waxaa jirta fariin midaysan oo ay soo direen dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta oo ay caalamka kaga dalbanayaan inay ka hortagaan in masaajidka Al Aqsa ciidamada Israa'iil ay tagaan bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkana ay u diidaan inay halkaas ay ku cibaadaystaan. Waxay yidhaahdeen arrintaasi caqabad weyn ayay keeni doontaa, sidaa daraaddeed waxaan annagana codkeenna ku biirinaynaa ololaha dalalka caalamka ah ay wadaan oo ku aadan in masaajidkaasi aan la hor istaagin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay ku cibaadaystaan. Dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaza ilaa Jimcihii waxaa la arkayay iyaga oo masaajidadii la burburiyey ku dukanaya, khudbado halkaa ka jeedinaya, ducaysanaya inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, sidoo kalena muujinaya dareenkooda inuusan weli dhiman oo ay ku noolaanayaan magaalo la baabi'iyey, sidoo kalena si wada jir ah ay ugu cibaadaysanayaan goobihii ay ciidamada gumaystaha ay burburiyeen. Markan waan usoo laabanaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordhay, laakiin aan eegno Jarmalka iyo Ruushka arrinta ka dhex jirta. Wararka ugu dambeeya ee soo kordhay haddii aan eegno, dhismo ku yaala magaalada Rafax waxaa laga soo badbaadiyey canug yar oo muddo la sheegay inuu ku hoos jiray. Sidoo kalena Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, waxa uu taagan yahay waa qasab in Falastiiniyiinta dowlad loo sameeyaa, dowladdaas oo ka howlgasha guud ahaan ee dhulka Falastiiniyiinta. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil gelinkii dambe ee maanta waxay duqeeyeen magaalooyin kale oo marinka Gaza ka tirsan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in mar kale xasuuq ay geysteen ciidamada Israa'iil oo ay bartilmaameysadeen, sida la sheegay, dad shacab ahaa oo sugayay daqiiq ama bur ee gawaaridii wadda ee traagiska ahaa oo marinka Gaza ku wajahnaa. Ciidanka Israa'iilna maanta khasaare kale ayay la kulmeen kadib dagaal ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.